Karsan waaye, waa la kariyey, waa diyaar. Doodan Xasan Dani markii la weydiinayay maalinta habeenka dhawadu uu bun joogay dukaan makhaayadii Bun oo Boosaaso habeen dhaweedu keeg uu jaray, shaati normal uu watay, ma xasuusataa? Habeenkaas waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, ma waxaad rabtaa inaa aadid Muqdisho oo aad maaragtay ka tartantid? Mayuu dhahaa, never ever, inaa Xamar ka tartamo lagama yaabo. Dad kalena waa ka maqlay miiska inuu saaran yahay aqoonsiga Puntland. Marka waxaan isweydiinaynay, haddii Puntland tagto, waxaa jira Daarood aan ba iyo ta midna ahayn oo kabaha luujitada ku qanacsan, oo hadda sidii Fiimo Qoojo sheegaysay, anigu wax ma doonaya weligii abad inuu Hawiye madaxweyne ahaadaan rabaa ay leeyihiin. Daaroodkaas maxaa u yaala? Ilaa annagaa naloo kaga baqa jira. Marka annagu ka tagno hadda noocee noqonayaan? Sawir baa rabnaa inaan iska siino noocay noqonayaan. Sawirkaasaan rabnaa maanta inaan sawirno. Aniga soco.
Sawirka uu noqonayaa waa mid cad oo loo jeedo.
Noo shidi kartaa?
Waa soo dhawow Suuban.
Waa idin shidayaa, sug dadkaa soo bataan, waa idin shidayaa.
Haa, sanatarada haa noo shid.
Qaado qaado Suubane qaado.
Haa, waa idin shidayaa.
Maya baay, ku soco.
Ku soc. Daaroodkaasay noqonayaan, soo ekaanayaan baan rabnaa inaan isweydiino. Bal horta hadda kasii fikirno, ilaa annagu hadda dul taagan bay luujita iska sitaan, moogta? Annagoo dul taagan jooga war istaaga dhahay abay kabaha baalashayaan. Marka hadhow see noqonayaan baa laysku hayaa. Marka buugga taariikh cusub oo Daarood loo gashaa kasoo bixi doontaa umalaynaya.
Waa idiin sheegaynaa waxay noqonayaan, annagaa idiin sheegayna. Soo naga tegi maysaan.
Ku soco, ku soco.
Sida.
Daaroodka waxay noqonayaan marka Majeerteen laga saara idiin sheegaynaa, soo ma?
Majeerteen ma aha, Puntland baa baxaysa.
Ya.
Puntland oo dhan baa baxaysa, dowladda Puntland. Qabiilba lagama hadlayo.
Dee waa kane dadkii hartigii kale waa soo soconnaa bay leeyihiin. Dhulbaantana waa kan maamul buu samaystay, yaa baxaya?
Harti harti soo socda ma jiro. Adigaa baxay, adaa halka istaagoo baxay. Adigu iska waran, see noqonaysa adigu? Ila Fiimana waa noo sheegtay inay kabaha dhaqaysa, waa noo sheegtay. Adigu see noqonaysaa? Bal nooga waran.
Horta anu idin caayi maayo inaan gabdho maxaad harti ay dhahaan sidanaad tihiin iyo sidanaad tihiin noqon, laakiin ma kaftanaa dee.
Sidee noqonaysaa? Noo sheeg.
Ilaan baarlamaan ma nihin inagu, si caadiya ma kaftanaa, cayara ma isqanjeerinaa mise inaan wax caydaan baa rabtaa?
Maya.
Ah.
Cajo la waayay, cajo khadka iskaga baxday ilaa maanta dhan ka maqnayd.
Haa, waa mashquulsanaa bowe.
Cajo Maxaa haysaa? Waqti waxaa cajo xisbigii markii aragtay indha way dhadara dartaan xisbigii. Sida waxaa haysaa?
Xisbigee? Dani wuxuu soo qora maada arag miyaa? Waana saarabiya qabuuraha ilaaliyu dhahay iyo guryaha dowladda iyo guryihiina ilaaliyu dhahay.
Qabuuraha
Xasan madaxweynuhu
wuxuu yidhi xaruntii maxaa ku ogeydeen qabuura fogow?
Dani wuxuu dhahay maada arag. Innaa lilaahi wa
Madaxweynuhu wuxuu maanta soo qoray ma aragteen?
Kee wey kaa?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maba garanayna ehlu qabuur, anaga maba garan karnay.
Ma garanayna heer qabuurka.
Qabuura fagte annaga kaas ma naqaano, bismillah.
Qasab baa.
Wallaahi waxaa caadi
Farow alla kaas, bismillah.
Diidani diin
caadi u
Ma ninka
soconaysa ma ahe,
sheegay Abson
bilaacadda dhex
inoo kala arrimo oo
sarkaalka Abson wuxuu yiri waxay wuxuuba la shaqaystaa buu dadka isaga.
jiifa? Ma ninka musqulaha iyo bilaacadaha dhex jiifa? Xamar maarag miya ninka intuu magaaladiiyo buuxda yiri xisbi baan furanayaa, magaaladiiyo bilaacad dadku qaadayaan, musquluhu dadku qaadayaan. Wejigaasay leedahay, wejigaasuu leeyahay musuq maasuq ka sheekee. Markaas cagaha bashaq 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 ayagiyo intaa u wada qoyan bay waxay soo wada galeen meeshii intaa meesha kubka inta saaran oo dhan waa qoyanay intii meesha fadhiday.
Geli qofka hanle qofka baana lagu sheegay.
Ninka horta guddoomiyaha loo doortay hadalkiisa ma dhageysatee?
Dee waa xiran yahay, wuu xiran yahay ninkii, ma lagu sheegay?
Waxaasoo kalaa dad xukuma la leeyahay, waxaasoo kalaa dal xukuma la leeyahay, ummad dhan oo islaam ah oo masiiba ku habsatay. Ninka sidaad aragteen u hadlayay Xasan Sheikh uu ka hawl haystay laata waxuu xiran yahana ma lehe. Meeshuu fadhiyay xalay sooma meeshii laysku dooranayay.
Magaciisa ii bilow, madiir muu ahaa?
Ma aqaan balaayadu hadduuba igu cusub yahay wejigii.
Yaa Khaliifa, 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 magaciisa noo sheeg. Magaciisa ii bilow.
Wallahi waa xiran yahay, magac adag buu leeyahay hadda haddaa la waa dhow.
Khaliifa yaa
Abu Khaliifa miya?
Abu Khaliifa aa la dhahaa, saas iska siinaa gagadhe atoor baa dii gagadhe feeruu taaga. Maxaa ku dhacay ninka? Jawaan la tolay maahane, wallaahi bilaahi dhax kale waxaa u
Astaghfirullah.
Waa
malaysaa xamaalayaashii Maaragtay sawirkii uu laay dejin jiray xalka geg geg geg. Waxaa umalaysaa jawaab sawira in loo dhiibay oo la yidhi xaji xaji, laa ilaaha, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, sawirkii uu laayuu dejin jiray aan umalaynaa.
Wadnaha ban ma dilaacay wallaahi xalay markuu saa u hadlay, iyagoo biyihii laisku soo sawirayo wadnaha yab. Weligay adduunka shaqsi ka liita oo ka xun.
Marka cajaab weydiinayna
Gaboy, haddaad cay iga tugaysay, hadda ku cayaya.
Waa kuma adoo ah?
Galay waxbaan la soo
Waaba mid cabsana dheragsan.
Walaa free buu madaxa kula jiraa.
Dadka cabsida
Waa wiya war madigir buu kasoo dhargebisa alaabta kale. Waa wiyo dhaase, waa wiyo dhaase.
Dhacdii xamar taalay uu kasoo dhergay, webigaa la dumay.
Dacdii wallaahi bilaa.
Xiiray buu noogu imaadaa.
Guri baa ku dumay.
Calaq calaq ahaa waa kii lacaynaayo wey. Waa si soo dhaamiyey, ciilu noo qabayaa.
War cajab haye.
Calaquu kasoo dhargay markaas aa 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 kuleey aabbaha.
Caawa qolka waa la haystaa.
Horta fil MJ, horta fil MJ waa ku salaam.
Boosaasaa joogtaa, iga dabageeniyaho.
Fil MJ waa ku salaam, ma garat? Fil
Maxaa haysaan? Maxaa haysaan?
Horta film ya.
Waa kaa qaaday, see tahay? Dhammaan waa idin salaamayaa kulligeen.
Anu xarash baan ku hayaa.
Villa Villa Puntland
Anu xarash baan ku hayaa.
Xarash iguma hay kartid tiim oo see
Anu xarash baan ku hayaa. Qolkaaga waa lagu abiyuusay, faraha layga xiray.
War faraha lagaama xirinaa, laga tag, ma qoraalkii baa lagaa xiray?
Haa, qolkaaga haa, waxyaabo badan, hawlo badan baa laga qabtay kow dheh. WhatsAppkana waa iga qaban diida, ma garat? Hawlahaas jir, bal waa ka hoos sheekaysan.
Nimankii basafaa ay noqdeen nimankii MJ. Wallaahi waa la waashay, waa la waashay.
WhatsAppkayga ma aada qabanay, Ilaahay ka baq.
Ee suluugle ii waranaada.
Dabagee.
Soomaaliya waa la kala dirayaa. Informationkaasaan hayay. Marka haa, waxaa loo kala dirayaa nooradka iyo koonfurta loo kala dirayaa. Waxaana laga yaabaa in Somaliland iyo Puntland ay wada hadlaan si ay hal wadan u noqdaan ama laba wadan laga dhigo. Marka muud noo gal imo, muud noo galnaada. Marka sanatariinta aqalka sanatarka waxaa la report siiyeen African, so waxayna sheegeen in Soomaaliya aysan is wada joogi karin sababo jira awgood. Nooradka inay degan yihiin dad argagixisadana saaxiib la ahayn, isna maamulay one vote one man isku doortay. Kow, waxay dhaheen kuwa waqooyiga, koonfurta waxaa degan bay dhaheen niman, waxay dhaheen shabaabka iyo ayaga aadan kala garanayn, lana shaqaystuu dhaha, qofka ay rabaana u adeegsadaa. Marka waxay dhaheen waxa sidii xalka laga gaari lahaa oo deg dega loo baahan yahay. Marka waxaa mar hore aanu maqlay in qaraarkaas xariisan yahay, mar hore aan maqlay lana yiri dhul ahaan labadiina inaad isku biirtaan noor iyo koonfur loo kala goy. Mar hore aan maqlaanay. Kenya iyo Ethiopia waxay dhaheen suurtagal ma aha because dadka aan macnaha lahayn.
Waaye wax kale soo
Sheekaan loo wadaayo.
Muud gale ee jaamaca.
Argagixisada maaragtay Hargeysa laga leeyahay, taasi waa iska caan. Marka kulle qolada Hawiye waa eedaynaynaa. Wax kale toosta kale waa riixi karna, soo riix macnaha. Argagixisada nimanka asalkeeda iskale ee Soomaaliya, meesha saldhigga ugu weyn waa meel la yaqaan, wax la isku qaban kara maaha. Qolyaha dadka waalaana waa ogyihiin.
Marka sorry.
Madaxdooda annaga aamusna aan odhanay.
Hedha bal naga aamus, baataha waanay anaga qabsada, waxaan waa wax waalane niyo naga ta hoos aad. Di kale muud gal da in adeer muud gal, nala sheekaysata, aan ku barra siyaasadda sida loo sheekeeye. Meeshaan geel lagama raacaye.
Cajabada waxaan kaa rabaa, dhegeysta cajab, su'aal baan ku weydiinaya. Xalay waxaa la yidhi shanta
Sug bal horta aan dhameeyo in adeer, sug in adeer, mar aan dhameeyo, sug, waa ku baraya.
Ayba soo koob, ayba soo koob.
Haa. Marka waxay dhaheen arinta wuu weydiiyey gudoomiyaha aqalka sare uu weydiiyey Mareykanka, wuxuu dhahay Maxaa u malaynaysaa xaalkasu? Horta different ee wuxuu dhahay waa tribes, qabiilo kala duwan oo haddana iswada dagaalsan. Marka sidii xalka ugu dhow oo in qolo kasta special hadda Somalilandna waa qabiil, Puntlandna waa qabiil, in qabiil ahaan tiim qabiila iyo qabiil kale loo aqoonsado. Kadib koonfurta waxay mudanaysaa Ilaahay baa og. Marka hadda kahor, wiig ka hor, 2 wiig ka hor, waxaa maqlay Etoobiya iyo Kenya markii loo gudbiyey arrintan, waxay u arkeen trade ayaga isku arkeen. Waxay dhaheen waxaa waaye Soomaaliya waxaa meesha keliya oo dowladnimo laga garanayo waa nooradka. Marka nooradka haddii laga jaro Soomaaliya, maxay noqonayaan? Sawir noocay ay helayaan koonfurta? Marka taas laftarkeeda waa laga wada hadlay oo waxaa aad iyo aad dooda waaweyn uga dhaceen aqalka isugu yimaadaan Africa. Marka nooradka waa looga guuleystay, hadda Mareykanka ku guuleystay in tribes, special qabiiladan hadda degan Puntland iyo Somaliland waa iska nooradka, kulli waa nooradka. Marka in qabiil qabiil labadan qabiil oo meeshan degan horta la aqoonsado. Marka kadib ay soo haraan, waxaa soo haraya koonfurta.
Bay dhihina Puntland iyo Somaliland bay dhiheen.
iyo Somaliland bay dhaheen, laakiin markuu weydiinayo wuxuu leeyahay, adu videoga inta dambe dhan daawo, wuxuu leeyahay waa qabiilo kala duwan baa isla degan buu leeyahay, qabiilada kala duwan.
Difference waxaa ka dhexeeya dagaalo qabiileed.
Waa conflict haa Qabiila oo qabiilada kala duwan.
Qofka ha sheekeeya, muud noo galaa, maxay tahay meeshu?
Ha marka waxay taas waxay waa anu waa maqlayba inay dhamaato, wax dhamaaday tahay.
Waxa muud galaa.
Hadda de si kastana waa loola hadlay, Xasan waa diiday inuu talada dhulka dhigo. Anaa iskale buu yiri, Xamar anaa iskale, dadna waa Muqdisho, dowladna waa dowladna waa midda Muqdisho taaluu dhaha, dadkuna waa Hawiye, dowladna waa Muqdisho. Marka dadna waa Hawiye, dowladna waa Muqdisho. Waa soo aragnay oo tii dowladda Siyaad Baraan soo aragnay, wax kasta soo annaga tanna ma anfacda dowladdan. Waxaan go'aankana dee waqti dheer buu soo socday, waana meesha ugu dambeysa maraya oo maaragtay in la kala saara ah. Marka intaasaan reer Puntland u sheegaya. Marka qof walba iyuu fartiin u reebaya qabiilada Daaroodka fartiin maya wallaahi waxqabadkow dadna waa Hawiye baa tir, dowladna waa Muqdisho. Marka adaa dadka ceyriyey. Marka waxba dhib male, waa noolaan kartaa, maxaa dhulkaaga baa joogtaay. Muqdisho soo Hawiye ma lahayn, dowladuna soo asaga meeshaa ma deganeyn. Maxaa rabtaa? Maxaa kaa maqan? Dadna waa Muqdisho,